Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulamo xasaasi oo ka socda guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno badan ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laga yaabo inay wax ka dhistaan madaxweyne Farmaajo gurigiisa oo kulamo isdaba jooga ay ku socdaan. Qodobada laga hadlayo iyo xaaladda xasaasiga ee siyaasadeed ee dalka ayaa daawan doontaan, xilli wakiilada beesha caalamkana Xasan ay u qabteen muddo hal bila inuu kusoo gabagabeeyey wadahadallada uu la yeelanayo madaxda maamul goboleedyada. Warbixinayaan inkaga hayaahe, u diyaargarooba xogtii ugu dambeeyey. Aynu ku bilownee, iyadoo si weyn xaaladda siyaasadeed isku sii tarayso islamarkaana loo badinayo inay tahay isbeddel siyaasadeed, ayaa haatan waxaa la gaaray go-aan deg dega, waxaana haatan siyaasadda hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo haatan gurigiisa ay ka socdaan kulamo isdaba jooga oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa laga yeelayo go-aanada ay tahay in la qaato, isbedelada la filan karo iyo go-aanada laga maarmaanka si loo hubiyo xaqiiqooyin siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sidaasoo kale dhinacyadu ay si buuxda arrintaasi isha ugu hayaan. Waxaa sidaasoo kale laysku raacay isbeddel deg dega, sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb adag ka noqon doona. Sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayaa xalka siyaasadda iyo amniga ka qayb qaadan kara, xilli dadka qaarkood ay u arkayaan waddooyinka ugu muhiimsanaya istaraatiijiyadda iyo amniga, kuwaasoo qayb weyn ka ciyaari jiray danaha siyaasadda iyo amniga. Sidaasoo kalena waxaa loo leeyahay qorshahan ayaa qayb adag ka noqon doona tallaabooyinka siyaasadeed ilaa xilligan la gaaray guulaha siyaasadda, amniga, kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid kaalin cad ciyaari karta. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa muhiim ah, waxaana sidaasoo kale loo arkaa isbeddelkaas inuu qayb ka qaato tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in qorshahan ay u tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale la leeyahay xalkan ayaa qayb adag ka qaadan doona dadaalada siyaasadda, fursadda iyo amniga. Waxaana sidaasoo kale loo arkaa in xalkan loo arko mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxaa xalkan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana qayb weyn ka qaadan kara xalka siyaasadda iyo isbedelada la filan karo, xilli dadka qaarkood ay u arkaan tallaabtan mid istaraatiiji ah kana qayb qaadan karta amniga iyo siyaasadda. Xubno badan oo ku jiray mucaaradka ayaa u muuqda haatan inay isbedelayaan, islamarkaana u arkaan inaanu codad keenayn, sidaas darteed ay wax ka dhistaan madaxweynaha haatan markaasi loo arko inuu yahay kan ugu saameynta badan ee siyaasadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo gurigiisa haatan ay isku garbinayaan xubno badan oo ka mid a mucaaradka. Xubno badan oo ku jira xisbiga Sheekh Shariif oo ku jira Daahir Amiin Jeesow ayaa iska casilay. Sidaasoo kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno kale ayaa xulalka ay ka hayeen ururada ay ku jireen iska casilay, waxayna ku biireen haatan ururada cusub ee siyaasadda. Dhammaan dhinacyadaasi ayaa xiiseynaya inay ku biiraan, ka mid noqdaan xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan loo arko kan ugu saameynta badan siyaasadda. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena waxaa loo arkaa halkaasi inay tahay isbeddel siyaasadeed. Kanina waxay tahay in qorshahan ay si adag dhinacyadu xaqiijiyaan ayay dadaaladeeda ka qayb qaadan karaa. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan fursad siyaasadeed oo isbeddel ka qayb qaadan karta, xaqiijin karta natiijooyinka dhabta iyo in la gaaro isbeddel siyaasadeed. Waxaana sidaasoo kale loo arkaa in qorshahan si weyn uu dhinacyada u sii karo fursad siyaasadeed oo istaraatiijiya, xilli dalalka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkan ayaa qayb weyn ka noqon kara. Waxaana sidaas oo kale la arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga, wada shaqaynta. Waxaana sidaas oo kale loo arkaa isbeddelkan inay tahay in xalkan dhinacyadu ay xaqiijiyaan, walow dadka badankood ay u arkayaan fursad muhiim ah, istaraatiijiya ka qayb qaadan karta natiijada maanta taagan, caddayn karta halkii higsigu yahay iyo sida dalalku ay u ilaalinayaan xalkaas. Walow dad badan ay ka qayb qaateen natiijadaas, haddana waxaa muhiim ah in xalka siyaasadda iyo amniga dhinacyadu ay wada gaaraan. Sidaas oo kalena waxaa loo xaqiijinayaa in isbedeladan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrinkaani ay tahay mid gaar ah oo qayb ka noqon doona fahamka siyaasadeed, isbedelada la filan karo. Xalka ayaana si weyn qayb ka qaadan doonta, waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid a dalalka siyaasadda. Waxaana dadkani ay leeyihiin qorshahan muhiim ayay u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana arrintan ay caddayn doontaa guul weyn oo si weyn qayb uga tahay isbeddelkaas, ayaana xalka qaybada ka qaadan doona.
Xilli dalalka qaarkood ay ciyaarayaan faham buuxa oo siyaasadeed, tanina si weyn ayay saameyn u leedahay xilli dalalka gobolka ay isha ku hayaan istaraatiijiyaddaas. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay halkan qayb ayay ka leedahay, waxaana arrinkan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay amniga iyo siyaasadda, wada shaqaynta iyo fursadaha maanta taagan. Tan ayaana caddayn u ah guulaha la filan karo, waxaana si weyn dadku ay isha ugu hayaan go'aanada maalmaha iyo bilaha soo aadan la gaari doono, kuwaasoo nabadgelyadu ay qayb ka tahay. Haddaba dadka badankood waxay si buuxda uga hadlayaan in hanaankan si buuxda loo eego, dhinacyaduna ay dib u eegaan khataraha iyo fursadaha jira, sidaasoo kale la abuuro xaalad walba oo ay dalalka gobolka ay ku gaari karaan natiijo wanaagsan oo amnigu qayb ka yahay, xilli dalal badan ay qiimeynayaan xaaladda una arkaan fursad dhif iyo naadir ah. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ciyaari doona, dalalka gobolkuna waa inay gaaraan isla istaraatiijiyadaas. Taas ayaana faham ka ciyaari doontaa mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey, walow dadka qaarkood ay u arkaan xalkan mid muhiim ah, istaraatiiji ah, nabadgelyada ka qayb qaadan kara, dalalkana sii kara amni iyo siyaasad. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay waa in dadaalkan la gaaraa. Sidaas oo kale dadku waxay u arkaan natiijo wanaagsan oo amniga, siyaasadda iyo qorshaheeda ka qayb qaadatay, xilli dalalka gobolka ay awood u yeesheen inay markaasi dib u eegaan siyaasadda, islamarkaana qiimeeyaan xaaladaha taagan. Waxaana haatan si weyn isha loogu wada hayaa dadaalada uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gurigiisa markan ay marti ku yihiin inta badan siyaasiyiinta, kuwaas oo ka qayb qaadan kara. Arrintaasna waxay tahay isbeddelkan ayaa si weyn u xaqiijin doona tallaabooyinka istaraatiijiga, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana arrimahan loo arkaa mid ka mid a go'aano siyaasadeed oo waqti badan qaatay. Hanaankanna waxay tahay in dadaalkaas la gaaro, dalalka gobolkan waa inay qaataan istaraatiijiyad muhiim ah oo xallin doonta tallaabooyinka taagan, iyadoo muhiimaddu tahay in la abuuro istaraatiijiyad gaar ah, taas oo ka qayb qaadan karta fahamka siyaasadeed ee dhinacyadu ay sugayaan. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo muddo soo socday, kuwaas oo dhigaya in la abuuro wada shaqayn, xal, faham buuxa iyo guulo ay siyaasadiyiintu ka gaaraan arrimahan iyo qodobada la xiriira, kuwaasoo saameyn buuxda leh. Walow dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel siyaasadeed ay tahay in xalkani ay tahay qorshahaas, tanina waxay tahay isbeddelka siyaasadda. Waxaana arrinkan ay u tahay qorshahaas in la wada xaqiijiyo, dalalka gobolkan waa inay qaataan istaraatiijiyad muhiim ah, taasoo amniga nabadgelyada qayb weyn ka ciyaari doonta. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkan inay tahay in si muuqato loo eego, dalalkuna waa inay gaaraan isbedelada dhabta siyaasadda iyo wada shaqaynta. Sidaas oo kalena la gaaray mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey, tan ayaana qayb weyn ka qaadan doonta fursadaha siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mida noqon doonta, waxaana arrinkan loo arkaa mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana ciyaari karaa kaalmo siyaasadeed oo dhaba. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulman xagee teginaa, sidaa ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.